Sirma weydadii guga saylan roobdaayo sagalku hilaaco beeruhu sugayaan sidee loo amaa.
Sababta magacan loogu baxshay Buq ay kula baxday meesha, waxay kula baxday biyo. Catooti haddaa maqasho waa biyo.
Antii ishan waa in nadiifa oo subax kastana waxaa ishan ka caba ama
Barwaaqa sirma weydadii guga.
We are living a good village called Book. Our village Book has resources such as mining. Our village Book has insects.
Saylan roobdaayo sagalku hilaaco.
Xabiibi, come to Buq.
Ku soo dhawaada Buqatooti. Welcome, welcome.
Ay waxaa tahay sallabuur ku taaliyo suradkiisanaago.
Waada saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaanu saakay ku sugannahay kasoo salaamaynaa deegaanka Buqca Tuuti ee ka tirsan degmada Beledweyne ee gobolka Bari. Waa deegaan run ahaantii taariikhiya oo ah beeraley. Waxaanu jecel nahay ilaa iyo galabta meeshan aan ku sugnaano oo barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan inay kasoo duubno, hadday tahay dhanka beeraha iyo waxyaalaha gaarka ah oo deegaankan la gaarka yahay. Barnaamijkana muuqaalkana waxaa igu weeliya oo la socda waayaha degmada Beledweyne, Axmed. Axmed, xudhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanka Buqcatooti degmada Balidhidin waxa weeyaan deegaan soo jiidasho leh, deegaan dalxiiska ku wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah warbixin badan iyo xog badan inaan ka diyaarino. Waxa weeye qurbajoogta iyo ganacsatada iyo dadka waxaan ku boorinayaa in deegaankan khayraadka dabiiciga Ilaahay dhigay laga faa'iidaysto oo la maalgashado. Marka waxaa weeye deegaankanu deegaan la heli karo maaha, meel weyn buu uga yaalaa deegaanada Puntland.
Sarika lacado saddex jeer jibaarbaad jibaarbaad habalaha siinad dheertahay saddex jeer jibaarbaad jibaarbaad.
Weli saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay deegaanka Buq. Iminka waxaanu joognaa mid ka mid a beeraha ee deegaankan. Waxaas garabkayga ah gudoomiyaha deegaankan, Cali Maxamuud. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore ka waran deegaankan Buqca Tuuti, waqtigii la asaasay ee halkan lasoo degay waa xillige?
Waa dhowahay, waa mahadsanta, waa dhowahay. Xilligii Buq la asaasay kan horta Buq baa la dhahaa. Taariikhdii la degay oo degaan ahaan loo degay waa xilli fog, waqti fog.
Qiyaas sanadkee?
Ilaa 70 sano baa la degan yahay.
Okay, deegaankan Buqca Tuuti magacan xaggee uga yimi? Sababta magac loogu baxshay ma noo sheegay?
Sababta magacan loogu baxshay Buq waxay kula baxday biyo. Catooti haddaa maqasho waa biyo.
Waa Catooti, magaca Catooti waxa uu ka yimi
Biyuhu ka yimi. Waxay leedahay biyo Ilaahay ku minaystay.
Sababtaasaa magaca loogu baxshay.
Sababtaas bay magaca kula baxday.
Siinad dheertahay saaqay waxaa tahay sallabuur ku taaliyo suradkiisanaago meel sare ka lacdo saddex jeer jibaarbaad jibaarbaad habalaha siinad dheertahay.
Saaxiibayaal, meeshan aad arkaysaan oo iminka aan joogno, waad arkaysaan cagaarkeeda, biyahan durduraya ee quraya. Meeshan ma ahan Switzerland, laakiinse waa Switzerland gobolka Bari. Buqca Tuuti waa mid ka tirsan deegaanka Beledweyne ee gobolka Bari ee Puntland.
Kuu siiyey burow malaa'igta samadaad sifnahida liidahay sokeeyay iyo deriskuba.
Weli waxaan ku sugannahay saaxiibayaal deegaanka Buqca Tuuti. Iminka waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn deegaankan oo ah beerta timirta. Waxaa garabkayga jooga mulkiilaha beertan aanu dhex joogno, Bile. Bile, soo dhawow. Waxaa nooga warbixisaa beeratan ilaa intee la tabcayay?
Aad iyo aad, marka hore waa ku salaamay.
Salaan ka bacdi, markaan kuu faahfaahiyo beertan inta la tabcayay oo waqti dheer.
Ilaa muddo intee sano?
Sanawaadkeeda markaan kuu sheego, adigu qiyaas ahaan ama sideeda caadiga ah 70 sano.
70 sano waqti yar maahan. Bilow, waxaan ku weydiiyey geedka timirta haddii la beero muddo intee leeg buu ku soo saaraa miraha?
Geedku uu walxa badan yahay. Mar isagoo xawila oo yar baa dhulka laga gooyaa oo xawil ahaan baa dhulka loo geliyaa. Marna laf ahaantiisa markii dhulka loogu rido oo timirta lafteeda dhulka lagu rido, wuxuu ku soo baxdaa 40 beri sida caadiga ah. Wuxuu markaa ku mardhaliyaa 5 sano.
Geedka timirta waxa uu kala leeyahay lab iyo dhadig, maxaa arrinkaa ka jira?
Aad iyo aad, Ilaahay wax walba waxa uu sameeyey lab iyo dhidig. Wuxuu kala leeyahay lab iyo dhidig. Mid walbina marka horeeto wuxuu bixiyaa xay isku mid ah, laakiin way kala duwan yihiinoo midna faxal baa la yidhaahdaa oo iyada lagu faxlaa, midna waa timir. Waxay marka ku kala duwan yihiin, faxalku waxa uu leeyahay bus bulbul, hadhowna wuu qalalaa, iyadaana lagu faxlaa, kaasoo anfaca. Haddii aan tan dhadiga ah ayan lab lahayn, way siridhaa. Markaan kuu faahfaahiyo bacriminteeda, labka ayaa waxaa ka soo goynaysaa far ka mida faraha soo baxay oo loo yaqaano faxalka. Kuwan dhadiga ah faraha ka soo baxay ayaad intaad jeexjeexda dhex gelinaysaa ama waad la dhacaysaa oo buskaasa saa intaa ula dhacdo oo far walba gaarsiisid ayaa haddana jeexjeexaysaayoo waa ku xidhaysaa, dhexdaad u gelinaysaa. Khaylashaan soo baxay oo dhadiga ah ayaa dhex gelinaysaa. Markaa dhex geliso, 7 beri markay ku jidho ayaa ka guraysaa, ka saaraysaa kuwaa dhex gelis. Saasaan anagu ku faxalla dhammaanteed.
Okay Bilow, sidaan arkay beerahan waxaa ka soo go'a timir aad u badan. Dalagga beerahan ka soo go'a ma deegaano kale baa loo iibgeeyaa mise deegaanka ma dhaafsan?
Wallaahi badankeed niyahow deegaano badan ayaanu u biicgeynaayo annaga naga fogfog. Meesha ay ku taallana aad baa looga qiimeeyaa oo iyadana dee way ku baxdaa.
Sokeeyay iyo deriskuba samaaniyo wanaagbu
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay deegaanka Buqaatuuti. Meeshan haddeer aad gadaasheeda ka arkaysaan waa mid ka mid ah bareefadada ku yaala deegaanka Buqaatuuti. Run ahaantii waa deegaan aad u yar weeye oo dad badan saas aysan ku nooleen, laakiinse waxa iga yaabiyey oo la yaab kale aan ku arkay deegaankan, waxaa lagu bartaa dadka deegaanka jooga, muxuu ahaa, carruurta deegaanka jooga waxay ku bartaan luqado kala duwan, Ingiriiska, Carabiga iyo maadooyin kale oo iyaguna xisaabaadka iyo waxaas ah. Marka hadda koleeto waa xilli casara, waxaa ku jira arday ayaa ku jirta. Kole suu macalinku ii sheegay, ardayda yararka baa galabsi timaada. Marka waan u geli doonaa, bal macalinkan waan soo wareysan doonaa, ardayda ee meesha ku jirtana waan arki doonaa iyo waxay bartaanin iyo wax walba, insha Allah waa soo ogaa doonaa. Nala socda.
Samadaad sifnahidaliidaay.
Ahmed. My name is Ahmed. This is my classroom. This is my classroom. There is one teacher. There is one teacher. His name is Muhammad. His name is Muhammad. He is 25 years old. He is 25 years old. He is tall. He is tall. Abdul, stand up. Abdul, stand up. Read and explain.
My name is Ahmed.
My name is Ahmed.
Magacaygu waa Axmed.
Magacaygu waa Ahmed.
This is my classroom.
This is my classroom.
Kani waa qolka fasalkayga. There is one teacher.
There is one teacher.
Hal macalin ayaa jooga.
Hal macalin ayaa jooga.
His name is Muhammad.
His name is Muhammad.
Magaciisu waa Muhammad.
Magaciisu waa Muhammad.
Okay, Yacquub.
Can you explain Buq?
We are living a good village called Buq. Our village Buq has resources such as mining. Our village Buq has insects, papyrus, and palm tree. On other hand, we are living the largest region of Somalia called Bari.
Thank you. Clap for him. What is your name?
My name is Aminu.
How old are you?
I am 7 years old.
Which class are you?
I am class 1.
Where do you live?
I live in Buq.
Where were you born?
I was born in Buq.
Thank you very much. Clap for her. This is my classroom.
Ubantii haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax. Meeshaan waxaan yimi last year baan yimi. Haddana waxaa weeye waxaa noo soo dhammaaday sana dugsiyeedkii, waa noo soo dhammaaday. Hadduu Ilaahay ku idmayo, ilmahan waqti yar baa la joogaa. Waxaana jecelnahay insha Allah in mataqaana ay noqoto meelaha hoyga waxbarashada inay noqoto baan jecelnahay. Waa arday aad iyo aad mataqaanaa u fahansan oo faham ah, fahamkoodu aad u sareeyo. Insha Allah annagana we will put more effort on them, insha Allah. Waxaana kaloo jira ardaydan hadda waa arday yar oo class 3 iyo waxay iskugu jiraan arday classka class 2 bay iskugu jiraan, 3 iyo 2 weeye. Waxaa jira arday class 6 iyo 5 oo habeenkii yimaada oo aad iyo aad mataqaanaa u sareeya oo waqti badan mataqaanaa effort badan aan geliyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan the leaders of tomorrow, insha Allah. Thank you very much.
Saad aragtaanin, waxaan ku guda jiraa hadda private-kii. Waad aragtaanin, caruur aad u daa'ir ayaa dhiganaysa. Waad arkayseen muuqaaladii aanu ka duubnay, luqadda Ingiriiska idiin soo gudbinayeen, hadday qoraal tahay iyo hadday speaking tahay. Runaantii waa arday juhdi iyo dadaal la geshay, iyagoo da'yara oo maanta inta laaleeg inay luqadda Ingiriiska ku hadlayaan oo qorayaan waa wax runaantii aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Tuulooyinka ama deegaanada yararka oo la midka ah heerkan ma gaarsiisana oo malaha dadka reer Buqcatuuti. Runaantii waxay u tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn ayay u tahay da'yartooda inta laaleeg inay luqadda Ingiriiska ay ku hadlayso.
Iyo tobnaad bilaa sideedii u iftiinto dunidu dhan saaqaday sinantaada gacaloy sina.
Weli waxaan ku sugannahay Buqcatuuti. Iminka waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha deegaankan, waxaana garabka ah la jooga gudoomiyaha deegaankan. Gudoomiye, soo dhawow. Waxaa nooga warbixisaa guud ahaan Buqcatuuti dalagga ka soo baxa.
Waa dhowahay. Dalaga ka soo baxaa saddex nooc weeye: beer qudaareed oo qudaar laga beero iyo beer timir oo saad aragtaan hadda timir iyo caws. Saddexdaa dalag baa ka baxa meesha.
Okay, qudaarta noocyadeeda kala duwan ee ka soo baxa meeshan waa maxay?
Beerta qudaarta oo ka soo baxda waa batiikh, qare, basal, saad aragtaan hadda basal iyo basbaas.
Sooyaal ma sheegine.
Moha Lyrics is the best video production. Join, please subscribe.
Sinantaada gacaloy sina looma helayo.
Waa duhur, waxaanu ku sugannahay weli deegaanka Buqcatuuti. Halkan waxaa garabkay ah xogayaha degmada Berliin, Axmed, isaguna ceelakan igula dabaalanaya. Axmed, maxaa leedahay? Soo dhowow.
Waxa weeyaan alxamdulilah, maanta jawi farxad, damaashaad, dalxiis baan ku jiraa. Run ahaantii waxa weeye waxaan isleeyahay maba soo guurtaa. Anuu hadda waxaan isleeyahay guri waxa meesha laga raadiyo, guri ha laga raadiyo.
Waxay kaa haysaa inaad iska degto.
Guri ha laga raadiyo, guri ha laga raadiyo. Waxa weeye waa jiif oo jaq weeye meeshaan. Dabaashii biyihii baa yaalla, beerihii baa yaalla, waxaa yaalla dalxiiskii, buurihii, waxaa jooga xoolihii. Waxa weeye meeshaan hadda waxa weeye ninkii arkay waa unbaa ka sheekeyn kara. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Buqcatuuti waxaan leenahay xogayaha ha lagu sharfo guri, gabar intaba. Deegaanka mid laga maarmi karaa maaha. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah deegaanka inuu noqdo mid aad iyo aad loogu soo dalxiis tago. Dhankaa waxaa naga xiga ishii biyuhu kasoo bixinayeen, waa biyaha kaliya ee nadiifka dadka deegaanka ay ka cabaaneen. Xaggan waa lagu dabaashaa, xagga aryaha iyo waxaas unbaa ka caba. Waa xilli duhura weeye.
Dayaciidi masaarinu sooyaal ma sheegine. Sixinkii jacaylka adigu siisay ko.
Weli waxaan ku suganahay deegaankii Buqca Tuuti. Iminka saad aragtaanin waxaan joogaa magaalada dhinaceeda, meel xoogaa ka yara baxsan. Halkan waa dhanka qorax ka dhac ee magaalada aan joogo. Meeshan saad aragtaanin waxaan kula kulmay reer miyi aad u tiro badan, geel cabaaya, aray cabaaya, waana biyo aan go' ahayn oo mar walbaba halkaas laga isticmaalo sida il burqanaysa. Saaxiibayaal, saad aragtaanin deegaankan Buqca Tuuti, dadka reer miyiga ee soonaha deegaankan degan ama canateelka loo yaqaano oo u dhow dhow agaarka deegaankan magaaladan waxay ka helaan, saad aragtaaniin, baad iyo biyo intaba. Oo hadday baad u baahan yihiinna magaalada waxay leedahay meelo raashinka iyo waxaas ay yaalin oo bakhaara ah. Dee biyana Ilaahay baa ku manaystayoo dhinac kastaba durdur iyo ilo iyo laasas biyaha baa ka burqanaya. Ceelkan waa tegi doonaa saaxiibayaal, gadaasheeda ah waan arki doonaa. Kuleeto waa ceel nadiif oo aad iyo aad u macaan. Saad aragtaanin ishii aadii sheegayay waa taas ee laga dhaaminayo, hadda geela laga waraabinayo. Runaantii ishan waa in nadiifa oo subax kastana waxaa ishan ka caba ama ka dhaansada bulsho badan oo iyaguna ah dadka ku sugan soonaha deegaankan.
Laqayaan la suuxayo la suuxayo hadal solibaaye. Sixinkii jacaylka adigu siisay ko.
Daawadayaal, waxaanu taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa xilli casara ee maanta dhan waxaan u joognay deegaankan muuqaalo qurux badan inaad ka soo gudbin adinka juhdi dheer iyo dadaal dheer kabacdigeed. Waxaanu joognaa xilliga aanu ka tegi lahayn meeshan. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah ee muuqaaladaas deedii soo gaaraanin inaad muuqaalada meel dheer gaarsiin doontaan. Haddii aadan hore nooga mid ahayna, waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaaladan waxaa igu weheliyey iyaguna akhyaar kale, Axmed oo ah xogayaha degmada Baldhina, iyo sidoo kale Cabdixakiin oo isaguna haddeer kaamirada duubaya. Axmed, kusoo dhowow, maxaa leedahay hal iyo labo?
Waa dhowahay, alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Waxa weeyaan hadda deegaankan waxa weeye waxaa la oran karaa qofki kole yaan lagaaga soo dheerin wey, haddaa maalgashada tahay, haddaad dalxiisa tahay iyo haddii aad tahay qof caadiyo deegaan ah. Deegaankan waxa weeye waa deegaan dalxiiskii, damaashaadkii iyo weliba jawiga degan, beeraha, xoolaha, nabadda taalla. Waxa weye Ilahay uu nimceeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maraynaa barnaamijka guntiga gabagabadii barnaamijka. Jarmaado dheer, safar dheer markaan nimi maantay deegaanka Buq Catuuti, waana soo raacnay youtuberka Cabdulaahi Qaanuuni. Guntiga gabagabadii barnaamijka maraynaa hadda, insha Allah weedi inaan safarka iyo dhaqaaqno oo deegaanka iyo degmada Baldhina ku laabana jecel lahay. Dee muuqaalka quruxda badan idin soo gaara insha Allah. Idinkana waxaan idin rajeynayaan leegta, commentiga iyo dhiirigelintaasi doontaa insha Allah.
Saredada adduunko laga saaray suusu sanku neef lahoo idil nin waliba sakiisiyo saamigiisa helaayo.
Moha Lyrics is the best video production. Join, please subscribe.
Cadceediyo